Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah ceelasha howlgabka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne, xilli ceelasha haatan shaqeeya ay biyo yareeyeen. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Kadib markii shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka cabanayeen biyo-yaraan aad u xoogan, ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa ay bilaabeen in ay kormeeraan heerka ay gaarsiisan tahay biyo-yaraanta ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayana waxa ay booqdeen ceelka Filtar ee ku yaala xaafadaasi Bundaweyn oo burbur aad u xoogan ka muuqda. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay milkiilayaasha ceelka Filtar ee xaafadaasi Bundaweyn ee burburka aad u xoogan ka muuqda, ayagoona hay'adaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ka codsaday inay ka gacan siiyaan sidii mar kale ceelkaasi uu shaqo u bilaabi lahaa, maadaama ay aad u macaan yihiin biyihiisa.
Muslimiinta ah waxaan ka rabnaa in ay ceelkaas biyobaxadii laba biyobaxo ayuu shaqaynaya ka hor. Marka hadda waxaan u baahannahay inay noo sameeyaan walaaltinimo iyo wanaag ay noogu sameeyaan oo duaa kuu diidin jaaliyadda, hay-adaha samafalka kulli ay nagu caawiyaan. Wax alla waxaan u baahan ceelka u baahan yahay inay noo geliyaan. Midda kale, beeraha xataa aan iskaga waraabsana, xabeerka aan ku waraabsana marka webiga uu qaraarka noqdo.
Ceelkan aa ujeediin waxaa waaye biyobaxadan biyobaxdii ka horreysay ayaa shaqa ugu dambeysay. Saddexdan ceelbo biyobaxdii hadda lasoo dhaafay waxaa waaye wax dayactiri, wax shaqa lagama qabanin. Waa ujeediin sida ay yihiin, qaabka ay yihiin saddexda ceelbo. Kana xoogo yar aan gacanta wax ugu dhaadhaaminayno, meelahan beerta aan wax ugu warwaraabinayni, asigayna markii dambe tabar aan u waynay. Marka waxaan codsanaynaa ceelkan oo sidaan noqday oo biyobaxadii hadda yartaa ilaa waqtigan la joogo aan waxba laga qaban, ummadda Ilaahayna anfacayo, biyihiisna ay macaan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn in ceelkan naloo dayactiro, intii wax noogu qabanaysa ceelka ay wax noogu qabato. Wabillahi towfiiq.
Anigoo la yidhahdo Muuse Maxamed Axmed Cawaale oo ku magac dheer Muuse Filtare, ceelka annagaa iskale noola dilacdiilo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in hay-adaha noola geersiiyo.
Dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdiqaadir Maxamed Arwaax, ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne Canjeex iyo agaasimaha bii'ada Cawil, ayaguna halkaasi ka jeediyey hadalka kaga aadan iyo booqashada maanta ay ku tageen ceelka Filtar ee xaafadaasi Bundaweyn oo aad u burbursanaa.
Waxaan doonaynaa in ceelkaani si deg deg ah wax alle wixii macnaha hay-ado ah oo samafal ah, kuwa international communitieska iyo kuwa oo originalkii, kuwa oo localka ah, in si deg deg ah macnaha gurmud deg deg ah loogu soo qaado oo biyahan yacni maarata oo xareedda ah oo biyo la'aanta magaalada maanta ka jirto oo maanta biyihii ay isbedeleen.
Anigoo maanta fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, waxaan halkan baaq ugu dirayaa hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo dhammaan jaaliyadaha reer Hiiraaneed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, wasaaradda tamarta biyaha Hirshabeelle, wasaaradda federaalka kheyraadka Hirshabeelle ee biyaha, wasaaradda federaalka Soomaaliya ee biyaha, in ceelkan loo dayactiro ummadda reer Hiiraaneed. Waayo magaalada Beledweyne wax ceel ee riig oo ka shaqeemaan waa halka ceel ee ummadda samata bixin lahay.
Dadaal badan kadib waxaa lees tusay xaafaddii iyo reerihii ceelka oo ahaa buddhigaha u ahaa. Waxay garteen in ceelkii dib loo kiciyo, dhaqaalowna u baahday. Marka waxaan codsanaynaa ama aan soo jeedinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, baaq aan soo dirayno in ceelkaas dib loo soo nooleeyo jid kastoo loo maraba. Taasaan codsanaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, waana soo dhowaynaynaa cid kastoo naga taageeri karta ceelkaas inuu dib u shaqeeyo, sababtoo ah ceelku waa biyo macyahay.
Kormeerka xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa imaanaya xilli biyo-yaraan aad u xoogan ay ka jirto xaafado kala duwan ee ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.